Mukulaal madow baa laga yahay. Aaba beena sheega, aniga been sheega. Mukulaal madow baa laga yahay. Ha. Anigu gurigii aan ku dhashay ee Hargeysa ku yaalla, adeer, mukulaal madow baa laga yahay. Isaaq baa mukulaal madow ka ah. Aniga wuxuu leeyahay, Hargeysaha imaanin, kiradaadaan kuu soo dirayaa bes. So wuxuu raba ka sameeyaa. Laba guri oo waaweyn oo oday waayeela uu iska leeyahay oo min $50 looga soo diraya, ka warrama? Laba fillo waaweyn. Berridii haddii la doonana waa la qaadanayaa. Runtaan isu sheegaynaa mogta. Maanta anigu marka waxaan rabaa Soomaaliya iyo door nimanka la yiraahdo iyo Oromadu war isku mid ha idiin ahaadaan. Ciidda Soomaaliya ha laga saaro, dhulka Soomaaliyeed ha laga tarxiilo. Waa iga talo, waa tala waafiya. Waa dhirbaaxa markay gaadhay wax ogolaahayaan. Inta ay samaynayaan marka la sameeyo oo iyagana dhulka laga saaro bay ogolaanayaan in la wada deganaado, nin walba guriguu ku dhashay tago, la wada joogo, la wada noolaado. Markaasay ogolaanayaan. Laakiin intaba la leeyahay maya, bal iyaga magaaladooda ha loo dhaafo, annaga ha nala noolaadaan, baarlamaan ha laga dhigo, aqal sare ha laga dhigo, wasiir ha laga dhigo, awood qaybsiga ha lagu daro, inta la leeyahay, never, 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 never. Ta kale raba inaan kuu sheega marka, Oromiya meesha la yidhahdo, anigu dee intaan iska tago ma degi karo, anigu ma degi karo Oromiya meesha la leeyahay. Inta tago kililka Oromada intaan tago dee adeer iskama degi karo, gurina kama dhisan karo, kamana shaqaysan karo, xoogna kuma yeelan karo. Maxay tahay ninka Oromka ah ee guriga inta soo orday isagoo cagaagan Boosaaso dhex istaagay ee ka shaqaysanaya ee ummadii Soomaaliyeed ee Boosaaso joogtay shaqlaanta dee? Caqligeen. Aniga halkan aan joogo ee South Africa sharci la'aan kama shaqaysan karo. Waa inaan status haystaa ugu yaraan, waa inaan dalkan sharci haysto, saasaan ku shaqaysan karaa, ku joogi karaa. Haddii lay qabto sharcigaagii mee, haddii layga waayo xabsiyaa lay dhigaa. Maxay tahay ninka Oromka ee inta ka soo carara kililka Oromada Soomaaliya dhexdeeda iska joogay aan waxba la weydiinayn? Naagta guurso, businesska samayso, gabdhaha qabso, guryaha qaado, wax walba ay friiga u yihiin. Bal ii sheega, bal ii sheega. Nacnac iyo meelahan waxaad ka haysaan waxyaaba aan aysan sagaara ka biirsanin baad ka sheekaysaan Soomaaliya. Bal waxaad aniga ii sheegtaan ood iga dhaadhicisaan waxaa ku hoosgareeyey nin baasboor kala leh oo iidoora oo kula taagan, anigu baasboorkii Somaliland baan haysta la taagan, inuu inta aayar iska soo baxo dhulka Soomaaliya iska soo galo bilaa baasboor. Anigu haddaan tegayana la yidhahdo baasboorkaaga keen, Somalilander ma tahay? Maxaa ii geeyey? Mase og tahay maanta kililka Oromada iyo Hargeysiya Burco inay aniga isugu keemid yihiin oo labadaba aan sharci ku galayo? Kililka Oromadana dee waa inaan baasboor Soomaaliya ku galo, kan SNMtana waa inaan baasboor Soomaaliya ku galo. Wax kala jira ma waysan run ahayn dee, mise waa been? Maxaa keenay isagu inuu inta gaari iska soo raaco Muqdisho iska tago oo Hargeysa ilaa Muqdisho uu free baabuur saaraa, aniguna aan baasboor ku tago? Bal caqliyan kayf? Madaxaa nabaashay, madaxaaba na xanuunayaba. Runtaan idiin sheegayaa, qandhaanba ka qaadnay. Wax waa in la is arko. Ha, ummaddu waa inay is aragto. Waa in ama wax la wada yeesho ama wax la kala yeesho. Geel jiraha waxaa la yidhi geela waa jirtaa, waa wada jirtaa, waana kala jirtaa. Dee Isaaqow, ama aynu wax wada jiranno ama aan kala jiranno, ha isku hayahayna. Noo daaya magaaladeeda Muqdisho, ha noo qarqaraxdo, ha noo gubato, haddi baan ku noolnahay. Idinku bal nabad baan haysanaa baad tirahdeen, nabad baad ku nooshihiine. Maxaad ka rabtaan meeshan qarxaysa adinkii Oromaduba?
Dalkan gubanaya ee baaba'san ee dhibaatadu ka socoto ee laysku xasuuqayo ee cadaalad darradu ka jirto, war Isaaq iyo Oromow, maxaad ka rabtaan? Aad kasoo doonaysaa? Maxaa idinkaga laxlumay? Dee dhul nabada haysaataana orda jooga kililka Oromada iyo kililka maxaa la yidhahdaa Iidoorka, adeero ku noolaada oo nadaaya oo kuraastan nooga kaca. Kuraasta ha laga qaado kulligood, xilalka ha laga qaado. Waxay matalaan mala maanta. Awdal State iyo Khaatumo State baa dhala. Yay matalaan marka? Yay matalaan dee? Hadla dee. Hargeysi maanta yay matashaa? Maxaa laysu dabaalaa? Maxaa caqliga laysaga qaadaa? Xilli wayba dhici karta la dhihii SNM baa haysata Laascaanood, SNM baa haysata meesha la yidhahdo Borame. Xilli la dhihi kara way jirtay, laakiin maanta Awdal State, Khaatumo State, Hargeysa State hala baxaan. Haddii Soomaali kusoo biirayaan, kusoo biiraan. Haddii kale kulligood qoftii Isaaq yaa tahay, Isaaq baasboor ma haystaa? Maya. Koota Hargeysa baasboor Soomaaliya soo qaada la yidhahdo, ID Soomaaliya Hargeysa ka doonaa la yidhahdo. Haddaadan soo heli karin, stay there. Taaniyan, maxaa diidaya qofka Oromada iyo qofka Isaaqa labadaba in la baaro, la ogaado meesha uu ka socdo iyo waxa uu socdo iyo wuxuu yahay? Maxaa diidaya in la baaro? Sharciga diidaya muxuu? Adeer, qofka Isaaqa Hargeysa ha tago, ID Soomaaliya ha soo qaato, Muqdisho ha yimaado. Hadduuse ka soo qaadan karin ID Soomaaliya Hargeyso, adeer, Hargeysadiisa iska joogo, ha ku gaajaysnaado, ha ku dhergesanaado, cidna maseer ugama qabto. Qof maseer uga qabo malaha. Ha baxo, meesha ha joogo. Hadduu ID Hargeysa ka soo qaadan karo oo uu qofka Muqdisho joogay ID-ga Muqdisho ka qaatay la soo istaagi karo, oo uu ID haysan karo, oo astaantiisa iyo meeshuu ka yimid iyo meeshuu kasoo jeeday ID-ga keen marka la yidhahdo la arki karo, ha Xamar waa joogi karaa, Xamar waa joogi karaa. Laakiin nin Hargeysa ku dhashay in Muqdisho ID laga siiyo, hor khalad weeye dee, khalad wey. Oo la yidhahdo Soomaali baa taa lagu baryo, laguguma baryayo walaa eedadaa wase, laguguma baryayo stupid yow. See laguu barbaraya? Adimaa lagu tuugtuugaa. Sharciga iyo constitutionka wuxuu qabaa qof walba magaalada uu ku dhasho in uu kasoo qaato sharciga iyo ID-ga. Qof Hargeysa ku dhalataa waxaa lagu leeyahay, qof ku dhalatay Gibiley waxaa lagu leeyahay Muqdisho ID ka qaatay, waa Soomaali. Beentaas laysu sheegay iyo kitaabkaas. Dadkan maxaa laga baryayaa marka? Su-aashu waxay tahay, war ummaddan maxaa laga baryayaa? Maxaa laga raadinayaa? Soomaalinimada intaa laga raadinaya maxay tahay? War intaas haddii ceel shidaala la qodi lahaa, maruu soo bixi lahaa. Kuwan inta soomaalinimo laga raadinayo, haddii 100 ceel la qodi lahaa, marra wadankuba wuxuu noqon lahaa gaas wararac, batrool wararac, naaftab wararac, gaas wararac uu noqon lahaa. Runta sheegaynaa, mugta xaqiiqada ka hadlaynaa. Been yaa laysu sheegi ladmaadeerya waryaan, been laysu sheegi oo runtii xaqiiqada laga wada hadlo. Aniga Oromo waxaan ku baaqayaa, Oromo iyo Iidoor dhulka Soomaaliyeed ee xorta ah, ilma adeerayaalo, waxa laga saaro. Wiil walba iyo gabadh walba oo Soomaaliyeed oo hadda i dhegaysanaysa, hadda inta saa asalaamu calaykum, salaamu calaykum inta tiraahdo, Oromka dhinacaaga jooga dhegta ka qabo, karbeesh dharka kala baxno. Wax uu ku yahay male, waxba isuma tihiin. Midka Isaaqaana sidaas oo kale, waxba isuma tihiin. Wallaahi aad iyo aad baan uga calool xumaaday wiilkan dhallinyarada ah ee sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cirdigiisa habeen hore magaalada Hargeysa lagula tuntay oo dhibaatada loo geystay. Ilaahay baan ku dhaartay, macnaha jiirkaygu meel la sara male, jiirkaygu meel la sara male. Waan idinkugu soo celinayaa. Aad iyo aad, aad iyo aad baan uga xumahay wiilkaas dhibaatada loo geysto. Sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. War aniga qofna ma dulmaayey, qof aan dulin ku haysta male, laakiin waxa aan ka hadlayo waa xaqiiqada iyo runta isdaba taalo waay. Xaqiiqada iyo runta isdaba taalo waay. Wiilku waa wiilkaas miskiinka ah, waa wiil Irir Samaalaha, wiil waa wiil dirah. Wiilka sidaa loo galay shalay Laamiga bartikiisa lagu jiijiidayo, Al-Shabaab baa tahay la leeyahay, ey dhalaa tahay la leeyahay, waa ku dubaynaa la leeyahay, saddex baa lagu dilay Xamar, waanu kaa aaraynaa la leeyahay. Wixii dilay xitaa ma yaqaan, si in la dilay iyo xitaa in kale ma kala oga. Wuxuu taagan yahay ilma adeerayaal, babahalka horta iga wareejiya. Ilaah baan kugu dhaarshay, qofka Soomaaliga aw, adiga magaalaa leedahay, waxaad ka xishoonaysaa qof Isaaqa magaaladaada intaad laamiga ku joojiso aad tiraahdo, "Adeer, Hargeysaad ka timi soo maaha?" Video inta ka duubta aad bahdisho, waad diidantaada ima samaynaysa. Waxaa laga yaabaa inaad ka xishoonayso, balse iyagu kama xishoonayaan, kama maadanayaan. 33 sanay jirsatay arrintan wiilkan ku dhaca oo markaan hortii xaqiiqada ka hadalna mugta. Anigu magaalada hadda aan magaalada qof magaalada aan aniga iska leeyahay ee koonfurta Soomaaliya, nin Isaaqa haddaan qabto oo saan yeelo, maxaa lay dhaha? Ilaa waa yeeli karaa mugta, waan yeeli karaa. Igama caqli badna, igama xoog badna, igama caqli badna, igama xoog badna, igama caqli badna, igama xoog badna, igama caqli badna, igama xoog badna. Maasha Allah, usuur, aad baad u mahadsantahay. Like-ta saara, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada ha lay garaaco, aad ha loo garaaco, meel dheer ha la gaarsiiyo. War ma qofaan samayn karin baa jira oo Soomaaliya? Waxaan la yaabanahay waa waxan anigu waxaan arkay, waa waxan. Ha ila yaabina marka waxaan anigu arkay, ilma adeerayaal, dee waa sheekadan. Haa, share gareeya, bal aad u share gareeya, like-ta saara, shaashada garaaca, meel dheer gaarsiiya. Anigu waxaan arkay waa waxan, waxa caqligayga iyo damiirkaygu diiday waa waxan. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, qofka Soomaaliga ahow, qofka noocana ee dhibaataduba isagaba iska hayso ee Hargeysa ku dhex dhibaataysan, in haddana ihaano loogu daro, sharaf daro iyo karaamo daro loogu daro, laamiga dhexdiisa lagu jiijiito, baahi baa haysa. Waxaa laga yaabaa 4 days inuusan waxba cunin. Hargeysa maxaa dhex yaalla? Doctor Madoobe waa ku salaamaya walaalkay, soo dhawaada, share gareeya. Aamina waa ku salaamaya, aad u share gareeya, like saara. Caawa dadka xagee ka baxeen? Caawa dadkii meeshay ka baxeen baan la yaabana. Caawa waxaan rabaa arrintan in laga sheekeeyo oo laga hadlo oo bal wax la istusiyo. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, ninka muuqiisu saa u yaallo, ninka muuqiisu saa u yaalo ee gaajada iyo diihaalka iyo rafaadku ka muuqdo yah ee la leeyahay saddex nin baad Muqdisho ku dishay, ma isagaa dilay? Maba ogaba, muxuu ogaadaaba? Waaba nin gaaja haysoo bahdilan oo dhibaato haysa. Ha ila yaabin marka wax aan ka gubtay oo jirkaygu diiday oo aan laqi waayey ayaan meesha la soo fariistay. Waa inaad garawshiya ka dhiibtaa marka, waa inaad bal sida anigu aan uga damqaday uga damqataa, waa bal inaad tallaabada aad ka qaadi karto aad sheegto. Haddaan inta baxo magaalada Muqdisho tago, kii Isaaqeen arkaba aan dhegta ka soo qabto, aan video ka duubo, beerka haraati kala dhaco, yaa iga celinaya? Yaa iga celinaya dee? Nobody is going to answer.
Dhibka ina haystaa marka wuxuu yahay, dhibka ina haysta ayaa wuxuu yahay, waxa san iyo waxa roon ma kala garanin. Waxaa laga yaabaa inaad ila yaaban tahay hadda adiga, inaad ila yaaban tahay laga yaaba. Waxaad is leedahay, ninkan reerka maxaa ku diray? Ninkan reerka muxuu uga lushaa? War reerka waxaan uga lushaa, reerku akhlaaq iyo diin iyo dhaqan iyo asluub midna ma leh, ma leh. Waxaa laga yaabaa ninkaa meesha lagu jiijiidayo 100 Oromaa inay joogto, 100 Oromo ah. Ma taaban karaan, lama hadli karaan, waxba ma yeeli karaan. Kan laakiin waa foreign. Ka Oromka ah ma taaban karaan, sababtoo ah ka Oromkaa hadday taabtaan, Etoobiya Isaaqa joogo dhana laba saa dee. Haa dee, hay hay hay, ha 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 ha, sax. Cabsiyaa ka keenays miya? Meesha wiilkan lagu jiijiidayo bartamaha Hargeysa ee lagu dhibaataynayo wiilkan, waxaa laga yaabaa 1000 Oromaa inay joogaan meesha, laakiin ka Oromkaa lama taaban karo, ma taaban karo. Iidoorka Oromka waxba ma yeeli karaan. Sabab maxay ku dhacday marka? Waxay ku dhacday, anaa hadda ku sheegaya, ficil la'aanta wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi doofaarka wax kale looma cadaabayo, aqalo wax kale looma cadaabayo, xayawaan kaloo la cadaabaya marka, laakiin doofaarka waa la cadaabaya. Waxaa loo cadaabayaa ficil la'aan, ficil la'aan baa loo adeegi, baa loo cadaabi doofaarka. Dhallinyarada Soomaaliyeed marka wax ficilaba ma lahaba. Hadday mid dhibaato ku sameeyaan, lagu sameeyo. Hadday mid kufsadaan, la kufsado. Hadday mid xabad ku dhuftaan, lagu dhufto. Hadday mid magaalo ku jiijiidaan, lagu jiijiido. Idaba yeelan lahay markaas qofta ma taabteen, laakiin way barteen. 33 sannadood ayay waxay rabaan samaynayaan, ummadda Soomaaliyeedna aysan waxba tallaabaha ama action aysan ka qaadayn. Waa yeeleen iska dhaafa, waa yeeleen iska dhaafa. War enough is enough, enough is enough. Qof Isaaqa, qof hadday Hargeysa ku jiijiidaan, dad Isaaqa hadday Hargeysa ku jiijiidaan, Boorama ha lagu jiijiido, Berbera ha lagu jiijiido, Laascaanood ha lagu jiijiido, Xamar ha lagu jiijiido, Garowe ha lagu jiijiido, Dhuusamareeb ha lagu jiijiido, meel walboo Soomaaliya degta ha lagu jiijiido, Baydhaba ha lagu jiijiido. Hadday qof Soomaaliya Hargeysa wax ku yeelaan, mid kale magaalooyinka Hargeysa ha lagu yeelo, magaalooyinka Soomaaliya ha lagu yeelo. Markaasay wax dhaafayaan, dadka dhaafayaan, dadka ammaan siinaya. Inta aan middaa la yeelin oo gartooduna ay gar tahay oo gardaradooduna ay gar tahay, ilma adeerayaalow, Isaaq dunida ma wada joogayni, aynu isu dhiibno nacaladda nacaladu dhashay. Waxay rabaan ay naga sameeyaane. Agaa waa maxay ficil xumadu? Waa maxay guracnaanta nimanka loo daynayo? Waa maxay dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed ay dhibaataynayaan ee ay haddana la galbanayaan? Waa maxay dadka Soomaaliyeed ay laynayaan, ay xasuuqayaan, iyaga hadduu midi ka dhintana ay qaylinayaan ee dunidu dhawaaq yaabayso? Maxay tahay? Ardee shacabka Soomaaliyeedow, ummadda Soomaaliyeeday, war ilma adeerayaalow, war nimankan tallaabaha laga qaado. Anigu midaasaan leeyahay, nimankan tallaabaha laga qaado.
There's some people here.
Sheergareeya barnaamijka, adaa loo sheergaray, meel dheer hala gaarsiiyo. Kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, like-ta saara, soona follow gareeya pageka, lasoo follow gareeyo dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed. Laba barnaamij baa waday. Barnaamij waa kan, halkaasaan uga baxayaa. Waa baraarujin aan rabay ummadda Soomaaliyeed inaan baraarujiyo, ku baraarujiyo ficilada guracan ee ay Oromada iyo Iidoorku ka wadaan waqooyiga Soomaaliya.
Gargaraya. Barnaamijka labaad aan u geli rabo, aan rabaa inaan idinla wadaago qaybta labaad, cidaan dhaafayo malaaliga kabta iyo buudkaa lasoo kormaraya. Barnaamijka labaad ee aan rabo inaan u galo, barnaamijka labaad ee rabo inaan u galo waxay tahay Xasan oo lasoo qarxiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa lasoo qarxiyey. Sheergareeya barnaamijka, aad ha loo sheergareeyo, meel dheer la gaarsiiyo. Haddaad maqli jirtay gabadh baa TikTok iyo Facebook lagu soo qarxiyey, ama wiil baa TikTok iyo Facebook lagu soo qarxiyey haddaad maqli jirtay, ama baabajey oo qaawana lasoo diray haddaad maqli jirtay, Xasan Sheekh Maxamuud oo kaniisad dhex taagan aa lasoo qarxiyey. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, waa laidinka daba geenaya isagana. Madaxweyneenu, madaxweyneheenu, madaxweyneheenu, madaxweyneheenu bad buu galay. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya. Madaxweynihii waa kaa, Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa waa kaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaniisad dhex taagan. Ma beenaan sheegaynaa talow? Ma beenaan sheegaya? Ilaahu been afkanaga ka dhowr. Wadaadkii soo qarxiyana waa kaa. Ma aragtaan? Warbarla daawada. Alla maxaa wax istaba yaal yaal. Haddaad Abaarso maqli jirtay, madaxweynuhu isagaaba Abaarso meel ka sarreysa ka soo baxayba. Yaa soo ma aragtaan? Beera laga sheegayaa. Madaxweynihii maqraxisay horta ma lasoo qarxiyey? Mayaa qaca baa ka yeedhay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kaas. Yaa dood ka qaba marka inuusan isagii ahayn? Yaa beeninaya? Yaa beenin kara? Waa kaas. Ila daawo. Ma yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mise maaha? War ma yahay dede? War ma yahay dee? Awgaa alla gubiyey. Aga aga madaxweynihii waa kaa, waa lasoo qarxiyey. Soo ma aragtaan? Madaxweynuhu weligiiba kaniisadu dhex taagnaa. Yaa dood ka qaba marka? Maxaad ku tilmaami lahaydeen? Maxaad dhihi lahaydeen? Waxaad la yaabayseen marka uu baktiga gaalada oo u sujuudayo aad la yaabanaydeen. Taasi wax small dose bay ahaydba. Maanta maxaa la keenay? Maxaa laga sidaa isagoo kaniisad dhex taagan? War ma iga haysaan? Sheer gareeya. Sharmaarke waa ku salaamaya, soo dhawaada. Sheer gareeya, like-ta saara. Xaaladdu waa badan tahay. Haddaad arki jirtay Xasan Sheekh Maxamuud oo gaalo u sujuudaya, maanta maxaa la wadaa? Xasan Sheekh Maxamuud oo kaniisad dhex taagan. Dhub. Wax dhaha dee, wax sheega dee, wax ka dhaha. War wax ka dhaha dee. War wax ka dhaha dee, ilma adeerayaalo, wax dhaha. War wal wax dhaha. Mise qof wax dhihi karta male? Anigu baa wax dhihi karee, anigu baa wax ka dhihi karta. Ahi kaalay, kaalay aan ku arkee, kaalay, kaalay aan ku arkee. Ku quuso qur-aantoy, ku quuso haddaba, qur-aantoy ku quuso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa nin gaal ah.
Waa nin dhuumashada dhabarku muuqda ah, waa nin muslimnimada ku dhex dhuunta. Ficilkiisaana ka arkay. Markaan idin leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxbaa ka qaldan oo axdi iyo diin iyo dhaqan iyo nasabnimo midna ma leh. Xasan waa kaa, qof baahani gob ma ah. Ninkan idinku waxaa la yaabantihiin lacagow raadaa, habartii meel ku shiraysaba daasadaa u hoos taalla. Odayga kaniisad xitaa hadday ka gasho, kaniisad hadday xitaa ka gasho, adeer waa kala soo baxaa. Hebel waa tiimbaraysan yahay, ma maqli jirteen? War ilaan duqu weligiisooba tiimbaraysnaaba, dadka tiimbaraysan oo kamid ahaa. War ma iga haysaan? Mayahaa soo qora. Ma iga haysaan Xasan? Ma iga haysaan? Lacag jacaylka Xasan Sheekh Maxamuud aa la yaabanaydeen, kaniisadow la galay. Warkaas waxa uu dhex joogo oo dhan waa gaalo, waa dad mushrikiina, waa dad gaalo ah uu ku dhex ganacsan yahay oo kaadh suran yahay, kaadhaa u suran, kaadh adeer gaalnimo ah, inuu gaal yahay caddaanaysaa midaas. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ee constitutionkeedu ku salaysan yahay kitaabka Qur-aanka ah iyo diinta Islaamka ayuu ku salaysan yahay. Ninkaasaa madaxweyne u ah. Yaa iga celinaya marka? Yaa difaaci kara caawa? Qofkii difaaci lahaa baan rabaa inaad soo qabsato, difaacdano kaalino difaac soo qabsada difaac. Caawa kuwii meelaha ka qaylqaylin jiray Hawiye aawen? Kuwii Hawiye aaway? Meelahan ka qaylqaylin jiray aaway ee buuqbuuqi jiray? Buuqbuuqa ama iska daayaa adeer, waa kan. Car yaa hadli kara? Car qofka hadli karta barnaamijka caawa ma jirto. Nobody. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kii horen ka hadlaya baan laga hadli karin, kanaan laga hadli karin. Sababtoo aan kuu sheegaa, Soomaalida runtu way dhibtaa, xaqiiqadu way dhibtaa, beenta iyo yalow yalowday qaataan, waxay qaataan shawahaadda, waxyaalaha laysku shashawahay qaataan, runta ma laqaan. Runtu waa tan. Waxaan u baahanahay ninka caawa Xasan iga difaaci lahaa oo ragga ah aan u baahanahay inta soo istaaga. Sheergaraya barnaamijka, lagta saara. Kuwa Xasan Sheekh Maxamuud iyo macnaha lahayna mooryaanta baraha bulshada difaaci jiray, kaalaya bal caawa. Yaa wax isku haya dee? Car yaa caawa soo fuuli kara oo Xasan difaacaya? Car yaa caawa soo fuuli karo Xasan difaacaya? Car, car nin la cariyey, nin car, nin baa ceel isugu ridaa la yidhi. Car nin baa ceel isugu riday. Waa dadkii hore, laakiin bal dadka baraha bulshada ka qaylqayliya ee dal xoreeya, dal xoreeyada ku hayow, caawa car soo qabsada oo Xasan difaaca. Lee nabadiina waa idin salaamaya. Idinka wax su-aala, wax jawaaba idinma qaba caawa. Aad baad u mahadsantihiin. Dad baan ku hayaa, dad baan ku hayaa caawa. Ugaas DMS, aad baad u mahadsan tahay. Shaashada garaaca, ilma adeerayaal, shaashada garaaca, shaashada hala garaaco, sida ugaaskoo kale shaashada hala garaaco. Bal reer nabad iyo nololow, caawa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idinku barnaamijka ii share gareeya, meel dheer ii gaarsiiya, like-ta ii saara, shaashada garaaca bes, wax kala qabanina. Cayayaankii waxaad ii keentaan, mooryaantii baraha bulshada ayaan caawa idinka rabaa inaad inta ii keentaan bes. Juhdi intaa ku bixiya, shaashada garaaca. Haa, waa ku hayaa caawa nimanka, nimanka caawa waan ku haystaa. Wednesday life will end in 40. War hooyada nacala.